Mashruucan ballaaran ee lagu horumarinayo wax soo saarka dhinaca badda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa laga hirgeliyey xarunta Beerdabeeshka oo loo yaqaano dekedda kalluunka ee dalkani Jabuuti. Waxaa maalgeliyey maalqabeenka reer Jabuuti ee Yaasiin Cawl, isagoo oo shirkadiisu ay wax weyn ka bedeshay marka loo eego dhinaca nadaafadda iyo sidoo kale dhismooyinka. Waxaa sidoo kale goobtaasi laga hirgeliyey warshad barafka soo saarta oo iyadu laf ahaanteeda kalluumaysatada doomaha ee badda taga ee u jillaabsi doonta kalluunka iyo dadka ganacsada intaba ay si weyn ugu najaxeen. Wax soo saarka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey laba markab oo shirkadaasu ay leedahay, kuwaasoo inta badan keena kalluun aada u fara badan. Dalkani Jabuuti oo aan lahayn xoolo dhaqato ayaa dadku waxa ay yihiin kuwo ku tiirsan kalluunka, waxaana barihii lasoo dhaafay goobaha kalluunka lagu iibiya ay ahaayeen kuwo aan lahayn wax soo saar aada u badan marka loo eego iminka oo si weyn wax soo saarka kalluunku u noqday mid dadka reer Jabuuti ka haqabtira dhinaca baahida kalluunka. Goobtaa intii aan joognay ayaa waxaanu wareysanay mid ka mid ah dadka kalluunka ka shaqeeya, waxaana ka warbixinayaa isbeddelka goobtaasi.
Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Cabdi Maxamed, waxaan ahay kalluunka Jabuuti. Marka Cawl Group wallaahi wax weyn bay nagu soo kordhisay, Ilaahay baa mahadle. Wax weyn bay nagu soo kordhisay. Waxaa nagu soo kordhisay wax ka mid a berigii hore barafka cidhiidhi nagu geliyey oonu kalluunku naga dhimanayey. Iminka barafka saacaddaan doonno, saacad alla saacaddaan u baahano, meeshaa muftaaxayga annaka anoo yaallaa, qof baa noo haya halkaa hor taagan. Saacaddaa kalluunku soo galo, saacaddaa baa lanoo furayaa barafka, saacaddaa baa lana siinaya. Waqti waqti alla aan doono, waxayga waa diyaar. Shirkadda markaa shirkadihii hore way ka duwan tahay, laino ninkani waa Waddani. Waka kuwa muwaadin wayna soo mareen, laakiin sidiisaasi wax u shaqeynaya ma jirin.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi aan wax ka weydiinay maamulaha qaybta wax soo saarka ee xarunta Boortabeeshka Jabuuti, kaana waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha kusoo kordhay kolkii hore iyo mashruucan cusub ee iminka la sameeyey.
Inay shirkadii wax badan soo kordhisay. Waa Cawl Group baa u dambeeyey iminka shirkaddan Cawl Group baa u dambaysa shirkadda. Waxaad moodaa in shirkadihii kale ay ka tayo roon tahay oo xaggii nadaafadda, wax dhiskii, wax soo biiriskii dadka in badan waxuunbay meesha loo dhiibo ay shaqo ahaan bay ka shaqaystaane, laakiin wax kuma soo biiriyaan. Laakiin shirkaddan inta badan waxbay ku soo biiriso, waxay ku soo biirisay dee waxaad indhuhuba qabanayaan maanta aad arkaysiin.
Yaasiin Cawl Faarax oo isagu ah maamulaha shirkadda Cawl Group ayaan isna waxaan weydiinay waxyaabaha ku dhaliyey in isbeddelkan mashruuca dhaqaalaha intaa badan uu ku baxay uu ka hirgeliyo dalkani Jabuuti.
Kalluun anigoon aan aqoon u lahayn oo dee baddana isku fiicnayn welibana ayaan galay. Sida runtaa waxa weeyaan, horta wixii markaa niyadaad ku geshid way, waxaan u malaynayaa Ilaahayna wuu ku garab galayaa, dee wuu kula qabanayaa. Ta horeysa waan ku guuleysto qiimihii kalluunka, hilibkii maanta uu ka raqiisan yahay, alxamdulilah weeyaan. Taa waan keenay. Nadaafadda iyo dhismaha waxaas waa isku soo gaadh. Maxaad shicibkii iyo dadkii jeebkooga horta u hadhayaad yaa muhiima. 1500 kii laga siinaya maanta haddii laga siinaya 800, 600, 400 uu kalluun ku helayo maanta, alxamdulilah weeyaan. Muddo la waayaa jirta inaan muddadaana aan la dagaaltamo inaana la waayin kalluun ayaan isku eegay haddana oo maraakiibda ku yaraa fadeedadii yaraa ee baxayay laga yaabaa inay maanta 50 baa jiro, toddobaadkan oo dhan kalluun ma jiro. Shicibkeenii dee bad baa kacsan, kama dhaadhicin karaysa kalluun baa jiray, waa inaad iloo ilaa kalluunka waa inaad u heshid.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.